Aan layrsatiin ciilna idin hayn.
Waxaa xalay kulan isugu yimiday odayaasha iyo waxgaradka iyo mataqaanaa siyaasiyiinta dega bariga Hirshabeelle, gaar ahaan degmada Ruunirgood iyo deegaanada hoos yimaada, halkaasoo looga tashanaya sidii looga dulqaadi lahay cadowga ummadda Soomaaliyeed dhibaatada ku ah. Balse isla goobtaas waxaa gabaygan ka tiriyey Abwaanad Shamso, iyadoo erayadeeda ay ka mid ahaayeen cadowga ragaadiyey degmadaas iyo deegaanada hoos yimaada in laga dulqaado ayay in badan kusoo celcelisay, maadaama bariga Hirshabeelle ay laga xoreeyay dagaalamayaasha Al-Shabaab haddii laga reebo degmada Ruunirgood ee ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Ayay in badan ku celcelisay abwaanada gabaygeeda, iyadoo dadka halkaas degganaay u kala tilmaantay halka ay degan yihiin iyo wixii ay ka qaban lahaayeenba. Balse gabaygii oo dhammaystiran ayaa idin sii daynaya, daawasho wacan.
Iyo ciidan tiro beeray, cududiinnuna ay badan tahay oo caadil barakeeyey, cagta mari karaa Ruunirgood cadowga baadaya inaad carala'aan layrsatiin ciilna idin hayno. Cudurdaar umaan helin runtaa la cadaadeeyahe, ciddu may ansaar naqatay oo waxaad celsho u haayo, ciddu may ansaar naqatay oo waxaad celsho u haayo, ka caddeeya madarkan tolkana caadi ugu sheega ama ceebta tira. Hawshi waa nagu cuslayseen. Caada gabay casiisa igu shubay, calafna ii siiyey, culayskuma tirshe hadalkabay ilacayn tahay. Caalimiga fara fudud ma jiro oo casriga jooga, ciil haddaan ku seexdana ri ay igu curata. Calwasaad ma ahan iga dhuma cirifka waahiira, ciladan dareemaya baan ku cabiraa maaso, codkarnimona ii dheer runtiia waa iscelyahahe, carayaysan jirin meega waa igu casuunteene, cay idiinma quuro ee wax yaraan idin canaanaha. Reer culusan gaabiyo sugwaay cudud maxaad dheere Cabdalla iyo Roob Suge intu curadka Daa'uuda Cali Dhagabil.
Ugu dambeyntii kulanka waxaa lagu soo gebagabeeyey layskuna afgartay in laga qaado dagaalamayaasha Al-Shabaab degmada Ruunirgood ee ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, dadkaasna si ay nafis u helaan, goobo caafimaad iyo waxbarashana halkaas gargaarka loo gaarsii karo. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Muuqaalkan sii sheer gareeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.